Dhibka reerkani uu ku qabo khawaarijta u malayn maa cid kale oo ku qabta inay jirto. Dhibka ugu badan cidda ay ku hayaan waa reerkan. Shacab midaysan, siyaasiyiintiisii garab taagan, dowladdoodina garab taagan, halku dhigeenna ha noqdo. Waa wax aada loogu farxa, waana bisayl la gaaray iyo bulshada meesha ay ka taagan tahay ee dhibka ay ku hayso khawaarijta deegaanka, deegaanada reerka uu dego. Kulankan oo taageero loogu muujinayo looguna bogaadinayo howlgallada dowladdan ay ka wado dalka ee loogu xoreynayo khawaarijta, looguna muujinayo in lagu garab taagan yahay qorshaha labaad ee dib u xoreynta inuu ka bilowdo si dardar leh inuu ugu bilowdo deegaanada beesha ay degto. Runtii beeshani waxay degtaa laga soo bilaabo Kenya ilaa Ethiopia, dhul aada u ballaaran ay degtaa. Waxay si xoog leh u degan tahay Jubbaland, labada Jubbooyinka. Waxay si xoog leh u degan tahay sidoo kale Koonfur Galbeed, si xoog leh waxay u degan tahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale si xoog leh u degan tahay Hiiraan, dhul aada u ballaaran. Dhammaan dhulka ay beeshani degan tahay oo dhanna waxaa muddo 15 sano ka badan ka talinaya nimanka khawaarijta ah. Dhibka reerkani uu ku qabo khawaarijta u malayn maa cid kale oo ku qabta inay jirto. Dhibka ugu badan cidda ay ku hayaan waa reerkan, sababto dhulkaas aada u ballaaran meel ay la ogol yahay iskuul in laga furo ma jirto, meel la ogol yahay in xarun caafimaad laga furo ma jirto, meel tallaal la geyn kara ma jiro, meel gargaar bini aadamnimo la geyn kara ma jiro. Waxaa weeye ubadkii iyo dadkii iyo hooyooyinkii oo dhan meeshaas ay ku mustaqbal beelayaan. Runtii laba isku day hore ayaa jiray oo reerkan deegaanadooda ay ugu xoreyn rabeen khawaarijta. Marbaa 2015-kii deegaano ay ka mid tahay degmada Ceel Cali la xoreeyey oo la qabtay. Muddo 2 sano ahna ay xor ahayd taqriiban ku dhowaad. Laakiin nasiib darro dowladdii xoreysay markii ay tagtay waa laga laabtay. Mar kale ayaa laba kun muxuu ahaa 20-kii mise 2019-kii meelahaas waxaa ka bilowday deegaanada Shabeellada Hoose, laga bilaabo Baledogle ilaa dhulkan Shabeellada Hoose, Yaaq Birweyne, Goobaanle, waxaa ka bilowday abaabul Macaawisley oo la isaga xoreynaya khawaarijta. Lagama faa'iidaysanin abaabulka deegaan dadka ay sameeyeen, dowladdina garab istaag uma muujin waagaas. Waxay noqotay in kaligood la ciqaabo, tobaneeyo tuulana la gubo, ateenooyinkii telefoonadana shirkadaha isgaarsiintana laga jaro, ilaa haddana qaarkood ateenooyinka mamnuuc ay ka yihiin. Xoolo tiro badanna iyo wixii xoolo dhulkaas joogay oo dhanna la afduubo ee la ciqaabo ilaa ay isdhiibaan marka dambe. Waxay ahayd fursad haddii ay maaragtay laga faa'iidaysan lahaa dowladda waagaas joogtay, dhulkaas looga xoreyn kari lahaa ayay ahayd. Nasiib wanaag waxaa timid dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey xukuumaddan qaran oo ayada oo maaragtay aan biljirsanin howlgalkii shacabka ee ka bilowday Hiiraan si xoog leh u garab istaagtay kana faa'iidaysay, lana rajaynay dalka oo dhan in looga xoreeyo. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo in taageerada aada la garab taagantihiin dowladda in ay idinla qabaan xildhibaanada idinku matala reerka. Xildhibaanadiina ma aha mucaarad, xukuumadda way garab taagan yihiin. Shuruucdii xukuumadda ay marisay oo dhan hal xildhibaan oo ayaga oo kasoo horjeestay ma jiro. Inaysan imaanin kulankaanna arrimo farsamo ayaa u sabab ahaa, ee ma aha inay halgankan iyo u diyaargarowga xoreynta deegaanada iyo taageerada xukuumadda inay kasoo horjeedaan maaha. Waxaa og tihiin qaar ayaga ka mid ah ciidamada hadda la geeyay Shabeellada Dhexe, Macaawisleyda hadda ka bilowda Shabeellada Dhexe inay xoreeyaan deegaanada reerka aan rabno. Waxaan ognahay Xildhibaanada qaar ka mid ah inay mas-uulka yihiin inay tagaan abaabulkeeda ay leeyihiin, baabuurana ay gadeen. Aan xusi karo Senator Zamzam. Waxaa og tihiin bilowgii hore, wejigii koowaad, Xildhibaan Jeesow, xildhibaanada oo dhan oo tashtay ayagoo wakiil uu ka yahay in Xildhibaan Jeesow loo diray Beledweyne, muddana abaabul uu ka waday meesha ilaa meel fiican uu soo gaarsiiyey. Waxaan idinku bishaaraynayaa, ninkii ku yidhaahdo dad xume waxaa la yidhahdaa dad laawe. Mas-uuliyiintiinna Ilaahay baa nasiib ugu daray inay mas-uuliyiin idin noqdaan, 40 sanona way ahaanayaan. Waxaan qabaa inaadan sharaysanin, garab taagnaataan, dhiirigelisaan, waanisaan hadday wax ka qaldan yihiin. Muxuu ahaa ayaan idinkula talinayaa dhallinyarta aada u xamaasadaysan ee xildhibaanada meesha ka waayay, laga yaabo in maxay ahayd ay maaragtay ka niyad jabeen. Waxaan usoo jeedinayaa in mas-uuliyiinta aan la sharaysanin, laakiin la garab istaago oo la dhiirigeliyo. Qofka wanaagsan haddii la dhiirigelin waayana wuu niyad jabayaa. Muxuu ahaa, marka sidaa darteed waxaan idinku bogaadinayaa geesinimada iyo baraaruga idinka muuqdo. Nimanka khawaarijta ah, dadkeenna dad badan baa u sababaynayo deegaanada reerka oo ay nimanka khawaarijta haystaan in shacabka deegaanadaas degan inuu taageersan yahay. Waa fikir qalad ah. Dadkeenna way ka dharagsan yihiin Shabaab iyo khawaarijta inaysan diin lahayn, diinna haysanin, way og yihiin. Xoog baa lagu haystaa deegaano ballaaran, sida hadda la sheegay 500 kilomitir, intaasoo gobol u furan, meel saldhig ciidan aan lahayn ayay degan yihiin. Meel markii ciidanka soo dhaawacma dabada ay la galaan aan lahayn, isku furan ayay maarata, dhinac walbana looga hareeraysan yahay ayay degan yihiin. Sidaa darteed xoog baa lagu haystaa ee ma taageersano. Insha Allahu tacaala garab istaagga xukuumadda ay u samayn doonto darteed waxay ku guulaysan doonaan inay iska dulqaadaan. Sidee qof muslim ah oo Soomaali ah u aamini karaa khawaarijta hadalka ay sheegayaan oo ah diinta islaamkan wax ku dhaqaynaa inay run tahay? Qofna ma aaminayo, waayo ficilkooda ayaa burinaya oo ka soo horjeeda taas. Waxaan ognahay qof 1000 qof oo shacab ah oo hooyo uur leh iyo ilmo yarar ku dilaya waddada Zoobe, ku qarxinaya, oo arday jaamacado aadayey oo imtixaan galayay harkihii saamihii ku qarxinayay, oo ardaydii ka qalinjibinaya kulliyadda caafimaadka Hotel Sham uu ku qarxinayay. Miyaa qof bini aadam ah shaki ka galaysaa inaysan diin shaqo ku lahayn? Qofna shaki ka gala mayso inaysan diin wadin. Cid walba ayaa arki karto. Afghanistan iyo waxaad maqashaa maalin walba masaajid ayuu qof isku qarxiyey, iskuul ilmo dhiganayaanu qof isku qarxiyey. Waxaasi Ilaahay baa ka nasahan diintiisa in loo nasbeeyo. Way ku been abuurtaan diinta, wax shaqo ahna kuma laha. Dadkeennana hadda way baraarugsan yihiin, wayna baraarugeen. Khawaarijtii ka horreysay kuwan ee Sayid Cali ku ka gadooday ayaa waxay halqabsi ka dhigteen Mucaawiya iyo Sayid Cali markay isdagaaleen, ciidamo tiro badan ay dhinteen, ee heshiis la gaaray oo dad erge ah la saaray oo soo kala gar bixiyo, waxay yidhaahdeen rag ayaa xukunkii aad u dhiibtay ayadoo xukunka Ilaahay keliya uu leeyahay, alxaakimiyatu lilah. Waxaa lagu yidhi haddii qofka asiga oo xarman oo xajkii joogo ugaar uu dilo, laba qof u saara oo maxay ahayd soo qiimayso. Marka waxaa la yidhaha haddii ugaar la dilay, Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi rag ha loo saaro, dhiigga muslimka ah in la badbaadiyo in rag loo saaro ayaa kasii habboon. Ayaga laakiin waxay rabeen tashwiish inay abuuraan oo ay yidhaahdaan Dhiigga muslimka oo la badbaadinayo rag hasoo kala xukmiyaana see loo dhihi karaa? Ilaahay unbaa xukunka leh. Marka hadda diinta islaamka dowladda kuma dhaqanto, annagaa wax ku dhaqayno, waxaa waaye kelimadaas ay la mid tahay waa xaq, waa baatil. Kalimatu xaq yuraadu biha baatil, waa kelimad xaq ah laakiin baatil baa loola jeedaa. Waxaa la rabaa dadka in lagu maran habaabiyo. Khawaarij marna suuragal maaha in lala heshiiyo. Waa in ama annaga ay badda iyo garoonka nagu shubaan ama ayaga hawdka in lagu shubo oo la tirtiro. Meel lagu heshiin karo ama lagula heshiin karo ma jirto. Ilaahay ma qadaree haddii ay ku guulaystaanna inay annaga badda iyo garoonka nagu shubaan, shacabka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed maalintaasoo dhib u bilaabanayaa. Waayo waa dad aaminsan ilaa Alaska iyo waxaan soconaynaa Russia soconaynaa, dunida dhan aan xukumaynaa aaminsan waayo. Marka maalintaasaa haddana dhibaato Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed u bilaabanaysaa. Optionka keliya oo noo furan waxaa waaye inaan tirtirno intaysan na tirtirin annaga. Halyeeye badan oo la dagaalamay khawaarijta oo baal dahaba ka gala taariikhda ayaa reerkan laga helaa. Waxaa laga heli karaa nin mooto labalugoley inta ka qaatay magaalo magaalooyinka ka mid ah, 75 kilomitir ayaga ku dhex safray, taliyaashoodii iyo hoggaankoodii dadka soo dilay, asoo nabad qabana kusoo laabtay magaaladii uu ka duulay ayaa laga helayaa. Tusaalooyin badan oo noocaas oo kale ah. Dadkani markaa garab istaag unbay u baahan yihiin iyo deegaanadooda inay laga hirgeliyo saldhigyo ay ka duulaan kuna soo laabtaan. Dowladdana hadda taas garab ayay ugu tahay, diyaar ayayna u tahay xarumo in laga hirgeliyo deegaanadaas shacabka ay maxay ahayd ka soo duula ay ka duulaan kuna soo noqdaan si looga xoreeyo deegaanadaas. Waxaa la soo gaaray xilligii dowladdiinna ay idinku garab istaagi lahayd xoreynta deegaanada, idinka oo horkacaya meel fiican ayayna wax marayaan. Waa ka warhaynaa in Hiiraan iyo Shabeelle Dhexba ciidamo ay reerka ku diyaarinayaan. Insha Allahu tacaala saldhigyo ayaana dowladda ay diyaarin doontaa. Waxaan baaq u dirayaa sidoo kale ganacsatada reerka, qurbo joogta, dhammaan inay u diyaar ay maaragtay ay ka qayb qaataan howlgalkaas bilaabanayo ee taageero xoog lehna ay u muujiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Waan ognahay diyaar garow fiican inuu jiro, meel fiicanna marayo, laakiin in la xoojiyo arrintaas, dagaal loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala waqti yar ayaa lagu soo afjari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dowlad goboleedyada sidoo kale waxay u diyaarsan yihiin inay howlgalka xukuumadda ay dalka oo dhan ka wado inay garab ku siiyaan, diyaar bay u yihiin insha Allahu tacaala. Bulshadii iyo xukuumaddii oo is haysto waxaan rajaynaynaa dhibaatada 15 jirsatay in lasoo afjari doono ayaan rajaynaynaa. Aad baa umahadsan tihiin. Annaga ka mas-uuliyiinta idinku matasha xukuumadda, maalin walba wayna soo gaaraan eedeemo fara badan laleeyahay maaragtay intii aada joogteen idinka wax baa la waayey, wax ma soo kordhin. Walaalkii Xamse ayaa hor u sheegay, ma jiro xukuumad ama dowlad si gooni ah u nacab reerka ma jirto oo dhehaysa reerkan waxaas yaan la siinin. Waxa weeye ilduuf ayay ku dhacaan wixii dhaca. Insha Allahu tacaala xuquuqda aad haysataan ka badanna waa ka heli doontaan. Dowladda waa dowladdeenna, annagaa idinku matalno. Xildhibaanada waxaan markhaati ka ahay dadaal badan inay wadaan, inay maalmaha maalin maalmo badan inay subaxii kabta ay gashtaan, habeenkii ay la soo hoydaan. Marka insha Allahu tacala dadaalkooda wuu miro dhalayaa. Waxaan u malaynayaa aan aaminsanahay si sax ah inay idin matali doonaan. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad garab istaag u muujisaan. Bulsho isku xiran, isku duuban ayaa horumar gaarta. Bulsho laakiin isxagxaganayso oo isxamanayso oo wax iska sheegayso horumar ma gaarayso.
Marka halku dhegeenna ha noqdo shacab midaysan, siyaasiyiintiisii garab taagan, dowladdoodina garab taagan. Halku dhegeenna ha noqdo, waan wada guulaysanaynaa dhammaanteen.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.